Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan fiirsadayaalka meelbiyo dunida ku roogan, maylanaha ka dhawaada barnaamijka Wahadweeled oysunan ku baratan. Barnaamijka Wahadweeled sidiisinba la darartan walbadan xambaarsanyi taariikhda Soomaaliya hata ka marayni ee lagu sheekayay sheekhadan Sheekh Saa'ida Martinka aan Abdillahi Sheekh Saagna siina dareersi geeka oo 7 Shacbaan ay 1442 hijrada kuwada 20kii Maarsikii eedan 2021. May fadaane haddii Ilaahay naftanin kasima intii una barnaamijkii taxnaahayay una ku hadalaana taariikhda Soomaaliya hatana dhimaatirna barnaamijkaasay kolley walbadan ah ku ka hadalnay taariikho shishal bedelan soo una ku bilawnay Soomaali meel ku koyti asal ahaan si haka deerti diinta, dhaqanka, bado, beraga walba ka noolay gudaajo. Hatana maan fadhiyna geeka maadaama xalqaduntii ku horeytay una haka qaadani taariikhda Digil ee Mirifle ama Digil ama Mirifle sidaa fadaasaan dhikoy oo waana ku ka hadala doogna qabaa'ilada meel ha ku jeedaan siiba dadkun isdhalana Digila dadhalay usi wiina sadadan dhali ay ayin walaasoo may ku bogdi doontana barnaamijka wala tafadal sheegadan haka dhawo.
Hadhow iyadii mahadsanta, baarak Allah.
Barnaamijka toosan dhagalana sheegadan xalaqada tan ku horeysay may walaago nin afteenaday reewunka ama Digil Mirifleega ama Digilka sida lan dhikaw, inkastoo Digil lay la erlafaylahayti artay Mirifleega Digilka dhalay, hatana sidii USA kanagadi i Digil abtirjey i reewunka walinayn dhiman nin dhagal adoo mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عبد الله ويدا ما حسنت إن شاء الله تبارك وتعالى. Xalqadii tan ku riid may ku hadalnay Digil i Reewan i Mirifle ku hadalnay, laakiin dhatani roogdi una ma dhamayne hataa may fadaane sii dhagalaan haddii Ilaahay.
Insha Allah.
Marka ayaantaas ma heernay yani juduurta asalkee waa Digil. Oday lamaada jara isuuna xidid eh oo la ero Cumar Diini la era jara. Cumar Diinigaas ma ernay yani aw Caleemi dhalay, Caleeme Maxamed Reewan dhalay. Riwaayad maraasa maya hijratu ikhwat alarbaca, hijratu ikhwat sabca, hijrad marka kuwadaan hijra ma jirta, hijratu ikhwat alarbaca oo la era jara Shamsudiin iyo Calaauddiin iyo Cumar. Marka Cumar Diiniga ku mid ah sikaas baato Caaisha Caleemo yaa laga daray. Marka Caaisha Caleemo leeron may iidan saxanaad dada may qorana Caaisha Caleemo Maxamed Awdiga, iyada qalad waa Caaisha Caleemo Maxamed Sifir Kaalmugo Talmadar Sheekh Maxamed Digil. Maxamed Digilka abtirya mare, laakiin walaagu afarta mucajabo oo afarimina reewon leero afartaas mucajabo ku diyan minka Miriflo, caynka Caleemo waay, jiinka Jambalulo, baadana Bogdu hayr. Afartaas wali galawa reewon ah, wali korku jara Digilu, wali hoosa ku jaroon afartun. Afartun markuma eed Ilaahay in badiyahay Mirifle, Ilaahay eedan badiy Mirifle iyo eedan tira badan. Mirifle markumay ka badan yaha suna badanyi taxaalufaadii kale walaalihiis ah na badanyi. Marka taas daraadiye meelo geeka abaarna fadaana ma taaha hubnaagun afartan mucajabad habad habad inaan korsurin yani qabaa'ilka Digil baa sheegnaba. Yani haddii oo siyaado fadiy mathalan ee dabaraha iyo roole aada fadiy, haddii garra gaabka Digilkii un ha sheegni, haddii tun iyo jiida un ha sheegni, booran iyo wardaynaad la jirta leere nimankan kale Etoobiya Soomaali Galbeed ha ka herin ama gudaha Oromiya ha ka herin ha sheegni, Duubdheero Digil, Dageeno Digil, Sheekh Maxamed Digil waa kan olatay markii mida mida nagaday, laakiin Ilaahay markii dambe Maxamedka lamaad us abtirshay gala Maxamed Reewon Ilaahay ku badiyarnay. Maxamed Reewankaas markaan markii un hata sii dhagalno yani lan culmo u ahaay iyada meel raay axlaabtiisa hirtiis iyo dalabiisa badanaayeen xerar iyo Dirdhabe iyo degaa xerar ka duwan yahataba. Marka markaan gala Jambalul oo kale iyo ku bilaabay Jambalul qabiilu daafyada degaas Jambalul Maxamed lera dad ahlu cilmi u ahaayeen.
Taariikh mashhuur ah waleeyin. Dadka dhulkun hasahmiya ku mid lan la rabo Colfaay Meganay Calamada Gesi Jambaluul. Lan la rabo dhulkun hasahmi dadka hasahmiya tumi todoba lan dhulkun hasahmiya ku mid ahay. Markii lahaga dhibooday olaadii Oromiya lahaga dhibooday heer lahagu qaxay gabadha tun laka neebsadi. Markuu dhul mustaqira silan hela. Markan markuu ma jirta Jambaluulaas mucdamshe may ka biirtay qabaa'ilka Hawiyaha ka biirtay. Qaar kumid ah Daarooda ka biiray. Markuun laakiin intii hata qabiilkii rooga weli daafida deganyi may kumid ahay taariikhda dadka laga soo 1776 lankii magaalada Baareer asaas oo la raay Sheekh Ibraahim Xasan Yibrow la raay kumid ahay. Taas markuun ha ku gudubna geeka may ka tirsanta walaalankaas oo isbahaysiga shanta caleemood. Ama Caleemo Maxamed, Caleemo Maxamed may dhalayeen Kasaanle Weyn iyo Kasaanle Yar. Kasaanle Weyn Irdhu. Irdhu may baata Mirifleega annaga jarta dhulkaasna deganta. Sida dad Mirifleega ay Garseed Garjeelba Irdhaha tan ku tirsanyi. Markaa daafada rogta Irdho abteer Garseed ee tamis reer kale Kasaanle Weyn leer.
Isu shalbahe.
Shalbahe. Garseedka haraa oo dhalay inta ku seeday laakiin yani Kasaanle Weynaga may buuhan dhaladkii asal oo Caleemo Irdhu oo Caleemo dhalay waay. Kasaan Yarna Hiifmugu. Isuna shanta caleemood ku mid yahay. Shanta caleemood waa magac la isku biyey isbahaysi ah. Shan haan shana ma ah saariika Suudaan lang beenta lan sheegay. Xasan Maki la rey been lan sheegay. Isun afar laba aan isu dembe ma leh Soomaaliya galaday. Geeda hambalaga tan hambala la ere maay caleemba ma eran caleen neefka idaaliite labke iyo caleen la ere.
Oo caleen la ere naaf.
Caleen la ere maxaa hambala nagadaas. Laakiin shanta caleemood waa oday magaashi oo natay Maxamed Reewin dhalay. Caleemo Maxamed la ere. Dadka birshay maay magayaajo geed oo kale maga lanka maga geed koofarangaada kore dad. Walma dhibaas may magala.
Yusuf reer koraadku meegaaga leere.
Meegaaga jar Yusuf Hagar Dabageed ma leegna. Markun gudoomiye Hiiraan Xagara leer. Markun min huna wal diido male yani hebel garas wala baha kor caadi waan umadooga marayay ba afsho kor luuqada wadanka tilmaamo iyo ko carabiga diin ahaan linsheen la iska daray hada jeer. May kale kumid aha Caleemo Maxamed dadshay in allaale intii hata sagaal ba sagaal dhalad ee ba afarta subiga iyo shanta shariifa leer. Shariif Dalwaaq Oolmeer Dab Qarsano Cumar Diini leer. Yani Qarsano Cumar Diini leer. Subigana saaday Dab i Qarsano shal dhaleen labadan oday. Kiiba abtiriyey hoosaha jar laakiin mar dambe Ilaahay badiyey shariifkana shanga dhalay subigana afara dhalay. Afartaas sagaalkii maridii haay. Marka yeedaha tuwal ku gudubay geeka meel raay weji kale qabaa'ilkeena sagaaliin sagaal qabiilo weji kale ah. Oo waxa wareegtay taariikhda waxa wareegtay. Ama Bogdo Maxamed Usmay Dhadhoobe dege Awdheegle iyo natay Daanjeri iyo meel raay ilaa Janaale dege dhogaasu in fara badan oo Mirifle waxa ka beera jar Eelay ka jaraan, Liisaan ka jaraan, Boqol Hore ka jaraan, asal jo Digilahay ee asal jo meel jeeda Bogdahay ena tubanyin wala waa isniin ma Mirifle Maxamed. Markuun sidiidaas oday hat way Jambul sheegado ama Jambulba eh i walaagi oo natay Bogda eh ama walaagi oo yani caleeme eh sidiidaas hat waliba Mirifle kan gudubna Digila laga tiriya. Markuun meelun shanta caleemood leeyahay markii hat marma aan keen kanagada. Horta ku hubeeraha hubeer Sagaalo.
sagaalo.
Asalshin Yaabur Samaalo. Jambul la dhalday ma caleemi Jambul is dhalday ma mis eh. Nimankan kale la eraw Irdhe iyo Hiifmugiya asal caleemaga ah. Marka hubeer iyo Jambaluul iyo Irdhe iyo Hiifmuge iyo Barbaarmaha. Barbaaro isun iyo intaaro dhalday iyo intaa oo idimir fi dhalay. Warshii markuu nuskuna hada barbaarkaas kumid luwaay ba ka jaran meel badan ba ka jaran yani idan tira badan yihiin. Dhinacaas markii aan haku guduba 98-ka geeka jaraan may ku bilaabanaha oogay Mirifle markun waaka.
Mucajabahay tay jabti
jiinki. Walaa kala walaa kala.
Ceenkii iyo baadiya baxeen.
Ha.
Mirifleegi minkeedi.
Mirifleegi. Mirifle markuu usmay dhalay la rey lama kuriya dhalay la rey. Iddi Mirifle iyo Midoob Mirifle dhalay. Iddiga li dhalay. Midoobna lama dhalay. Riwaayadda raasoo jarta raas Hinjingle Mirifle jar. Riwaayadaas daciif. Midoogan kan iyo may dhalay Cali iyo Maxameda dhalay, isun lama dhalay. Midoobada Cali iyo Maxamed dhalay. Caligii markii dambe magaaji war hadlaayay silan wad wadaayay Eelay leer Eelay asalji Cali hayd. Cali Madoow. Cali Midoow Miriflo. Asalji saas hayd. Shangaha lama la intaan guurtuma sedib Ethiopia jiran Eelay koode. Guma Eelay, gumarteelo Eelay, gabaabo Eelay Ethiopia jiran. Antare mehan gudubay meel raay geeda fad iyo nimankun ka abtirsadaayeen, yani naasiha iyo bohoraad ka abtirsadaayeen iyo intaan gudubeen. Maxamedka koonfursi dhergeni leere dhergeni waa Harin Hinjingle dhalay. Harin iyo Hinjingle dhalay.
Maxamedka Midoobe dhalay.
Ha, Maxamed Midoobe. Harin shanga shal baxay qabiilka weyn. Gadowni degi jiray qeyb kumid ah malmada degan qeybna weli hatmay ka jirana disuwa ka jiran godli gaal midoolib asaljo harin hay haringna gaadi leere. Ama Hinjingle tuman gabayla nagday waqtul xaadir kun hat. Usu todoba naga dhalay leere. Ama liye dhalay dheh. Todoba dhalay. Todoba dhalay ay ku hadlayna. Todobadaas afar geeka meelankaasay 400 hore leere. Iyo mid Axmed ahayd. Goomal caadi afka luuqad wadanku disow iyo lala 44 haraawa shanka ah. Daawud Hinjing afar reer bay dhalay jir. Afar reer bayaan Daawud Hinjingni galaaya. Kii dogaliska habaare yaraa beriil raajir berigaas meel badan ka jara laakiin taxuuji liisaan ka dhajar. Harawkii lama inshal jabi liisaan iyo natay haraawa inshal jabi lama haraawa leere. Taas daraadiya afar reer bay iyo 400 hore siyeedu lama hargaan hobis lama haraawaad ka dart tumankaas asal jimaha ku jeedana oo Hinjinglaha ku jeedaan. Marka intaasa Mirifleegi laga koobe. Marka in badan oo caleemahan may bahda waa guurina geeka Mirifleega ku mid yihiin.
Markun sagaal Mirifle ma amiya?
Mana ahaanshada ma taha wala maylan xisaabay lankun lankun ma hawla keer. Matalan Cabdullaahi reer Baydhabo ma hawba la ku warsada. Ha meh. Haana man wala raajaran. Ha ihat. Meh. Juduur taariikh hawlana. Juduur taariikhda ma ba sagaalkii asalkii marida kan geeg rooga meh. Kan geeg rooga ma sagaalkii maridi. Ma ku jeeda ha yani away Umar Diile ku jeeda. Caleema Maxamed Fiirshay. Mirifle Maxamed dhaladan. Geladigan oona tay digaw.
Ma cajabti cajab waa
ceenkee galanyo. Geladigan haddii Afgoy degan reewmaha sagaalo sagaalkii maridi. Goob roong iyo natay goob yaang may kalahay. Geladiga le hooseedeen sagaalkii leeyo. May kala hata qabaa'il sagaalkii marida kumid ahay waa dhowr qabiil reer kumid ahay. Oo hata jiroon ka jaro hadaman inka jiran kaala xariin inka jiran kaala ku bacdin ka horna may meel raay doolo markuu qabiil mustaqil be waa iga waag dhowri qabiil mustaqil be mada binaaw waag dhowri le raay waa shanta gedo ganaan insha Allah markii boqortooyinka ku hadlaan boqortooyada ganaan intan geladii markii ku hadlaan waxaan ya sheegan horta may ku dan leen labadaas boqortooy ku hadlaan faan labadaas jid aan faladahayn labadaas jid aan faladahayn. Markan usuulo oo mathalan maargada tan geladiga oo xukumaasi Afgooye itan ganan xukumaasi isdhaladan oo way Cumar Diin Farcaanjo oo Caleema Maxamed dadshii orada kastima isdhalada. Marka laakiin tanga maridi tanga dambeyti ani ma jeeda tan loo ganaani maridi tan wayba af iyo dambeyti, laakiin labadiiba waa niman oonatay awood fara badan iyo walbadan hamariyo. May kumid ahaa waagbii kumid ah waagbii waag dhowris dhalada Yuusuf Shariif iyo may shal dhalay Cusmaan Shariif shal dhalay shanta Shariif oo aan kiin sheegay gisaar guduna Xasan Shariif leh gisaar guduna Xasan Shariif leh nimankan sarma leh raa hadamay luwayba iyo dhul badanka jaran Gaashiw Sarma Shariif. Markuun shanta Shariif iyo afarta Subigi la ere hata matalan geelada iyo natay markii Eelgoda may kala Eelgoda may Afgoy ba ku yaal. Xaafadan Eelgoda la ere, dad dega Eelgoda la ere, Eelgoda lang magaajahay dad dhulkun hasaanay kumid ahay la ere, Eelgoda Ibraahim Waran Table Subigi la ere. Markuun ay sheekada kii badayne saasahay.
Maadaama mucajab la eray, mucajabta miinka Miriflahay.
Ceenka caleemaha.
Ceenka caleemaha jiinka jambaluudhay baadi bogadahaydi. Cajabtungna adaatanin shalbiidi miinka Miriflaaga nin shalbiidi markun miinku Miriflaaga hatana anta dad ika jara salisku waafajiyay yarti.
Dadshay Digil jar Miriflaag wadda.
Hay.
May huwaal meel bataal hungurjiyay ani eray. Lamba meel masaas ku helay matalan hata markii aad roogda daafid aseeta shanta calaamad kaliya may kumid irdhi kumid ah. Irdhi oo calaamad dhalay kasaani wini leere ma karne. Laf kumid ah Garseeda leere. Garseed haraaw hayta inta guurtay meela degtay. Maslaxada jeeti. Dadkeen higaha guurina inta degan walaalay lahay. Sabi Soomaali dhan waa walaale. Lamba meel maslaxadan argo noloshan argo ka noolada.
Markuu asal ifarac asal jara mise aan abtirsiimadaya rahay meeli hordhaan hogjeeda ka abtirsada mise hataa wala aan hata ahaa sheegada.
Markii baabul ansaab lagu hadalaw abtir markii lagu hadalaw sidiisba nadariyada shareecada in la raaco sax shareecada Ilaahay wala ku qabta in la raaco. Soomaalida dhanka ka buraadhajeeradaas. Lanka mathalan abtirali lan kasta nasaba li nasabka in la dhoorona shareecada usuul magaasida shareeca dhammaan nabiyaalka Ilaahay shareecooyinka Ilaahay gadidii ma haytay cirdiga iyo sharafta lankada nasab shay la dhoor lama wala la diiday lanka lan dhus in dhalna in sheegan lama abkin dhalna in adan ka abtirsan lanka dhalay in inkirin labadaba naara laga saadan. Laakiin shareecada may gabtay dada ka biirtay madan ha guurtay reerko kale ba ha ka biirtay sumudiyo saaratay kumid nagatay sheegatay ba dadku waad sheegatay kumid xuquuqa kiileyn dhowras xilfi leeray ma buri korto dembo burisis naara laga saaday asal abtirka dadka ku jeedi haddii meel kala degaayaan in adiyaan aad dhoorto abtirkaas dhoortona waajibu meelay ma gooy kortiyon silatul arxaam leere kan raximu kan raximu. Marka in lamada balis dhooro diinta gabta Soomaalida marka hata may ka argahayne laga matalan dad isu 30 yani boqolaal sana ka tirsanaay yaa inkire nacasnamo dadaas luuqadiyo ka hadlaas garaanjoot ubuudiyaalka iyo faci ku fax ka dhaleen inaad inkirto may kala qalaba dad waa abtirkaba gala hebel hebel gala inaad inkirtoona galado lamadaba shareecada Ilaahay may ku hofaas inaad dhowrto ixtiraamto hooba labadiiba lama mardaminis ko in waabsaday la faday walweynba ma abtaas badan hata Garseed oo kale hata Hiif Magil Roma iyo dhamay kulmiyay ogoogay Maxamed Reewga kulmiyay silaybu.
Maasha Allah, barnaamijkii waxaad weelada weli dhatanka jarna kolley waqtiga mayla raawsa gebagabuwa ka ale, laakiin may galaana su'aalo oo yoona qeyb hore iyo qeyb damba sheekhan inka sheegi sagaalkii hore iyo sagaalkun damba walaa nin aftiina batan sheekho.
Weliba mardhahaada marla sagaalka hore may ka eray afarta subiga iyo shanta shariifa la eraay suus wala ka beegay meh been walaas sagaal siid mayba shan haanugii kuna sagaala haano si walaa la gurayo sheek waahile isku kuelada shaaya la ka dhameeyo wala wala lan akhyar lan shaw ma laakiin markii oo lillahi lan hadlo shanta shariif yani may ka eray geerad baa sheegnay geerad baa sheegnay lanka la eraw lanka la eraw oo Umur Diin Umur Caleema Maxamed la ere dada erenga ka er maya saasma wadolaas riwaayadda saakiidada la sheegda maya saasma Cumar Diinigan asal shay Ureysho may galay Cabdullaahi ibnu Zubayr gale qoraal bahayn saase laakiin may lay guursaday awoodey Caashay Caleema Maxamed Riyoonga guursaday way Caashiya ma indhalay lama kuri indhalay la keer Lamadaas kuray meel shal raay dab i garsani la shal re. Dab i garsana. Ogow ya waagi hore taariikhda Soomaalida lanka lama magi leeyahay ko ajami eh oo luqada deegaanka ee mudan haddii ana had aadama leere iidinga leere aadan iidin wal faheer taas luqada bedelaasogda. Professor Cumar Dalxa magaaga Abubakar igoo leere xeebta Soomaaliya ku degeer Hergeysa waa sida Abubakar leer meelon dhaha gaalkay markaa maray abi Abubakar leer ha socday dhulka reegobo sida Abikura leer dhoobay Abikara leer xeebtaas gendarshi ii kara leer iko leer iko hata Abubakar ngijeda gaalas garaaji iko beelo makayn soja Abubakar iko hata isleeta abkow. Markaan hata eedin hor leer aadan leer aadam leer si haato maga Eenay leer eenow leer asalshe owaynaba aadan diingo maga diinido ano aadam leer roobata midow li imbi mise mishow leer ama geedow leer ama weedow leer.
Eenay la gaar.
Lama maguma weedow tii geedow ma tilmaameen luuqada wadanka laga hadlo warada kasti ma aadamtan diinga tilmaamas Muxamed hobalka hata Cabdullaahi awka kiimbima Cabdullaahi maga diinido maylu kabelan walaalka in lem Cabdullaahi lanka walaalka in Yuusufna leer mas ma Maxamedna leer markii Maxamed leer hadana koonfurka lembiyo leer matalan yani udow leer caadi leer. Marka Soomaalida mar lanka lama magi leey ko diini eh iyo ko Koonfur aho luuqada wadanka lanka hadla eh.
Koonfur.
Marka dabi garsan la raay markuun dabkan may dhalay goro subiga iyo gariiro subiga may ay ku hadlaynay dabkan dab Imaam Cumar iyo may dhalay lan la ero subiga la ero dhalay subigaas afar kuri dhalay goro subiga iyo gariiro subiga waran table subiga iyo yara subiga gabaa'il jiraan waran tablaad matalan may ka abtirsaday geeladii guud ahaan ka abtirsadee nimanka ceel qodo leeraw jilibli geeladii ka abtirsadaayaan. Markaas yara subiga oo kale madaxa hada goobroon ka abtirsaasa leere yani ama garsanagaas may dhalay isuna uri leero olmeer olmeerkaa dalwaag dhalay dalwaagaasa Shariif dhalay Shariifkaasa shan dhalay leere shanta dhalay markuun Sarme Shariif luwa iyo hadam iyo qabaa'il badan iyo qoomal iyo qabaa'il badan baa ka jirta sarmada waa xididka geemreed ilaha ka degi. Xasan Shariif waaba Gisaar Gude Gisaar Gude Xasan Shariif leeray waa salaadiintan luguna ku hadla doono waa dadka ka abtirsada. Cusmaan Shariif waag dhowri wageer oo dhiba sheeg. Yuusuf Shariifna waag biyu garwaalna ka jarta geeladan ka jarta waag biyadaas. Gaaywarre Shariif yana gobyaan ka abtirsada gobyaankaas oona tayo afgoydigo qiib kumid liisaanka jaraanka er. Marka abana awlaadan subiga oo afar ah iyo awlaadan Shariifka oo shan ah labada odayna asal ahaanta isdhalday abtirsho galaw way umurdiin iyo sagaalkii mareydii ah warada kastima.
Markun maadaama shanta Shariif leeri shariifkun asharaafki ona goranay Hasan Hussein mise shariif kale kun?
Mama madaxweynihii Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed Xaanleyo.
Magow.
Iyo Shariif Maxamed Xaaji Kole ragwidayke.
Magow.
Magalayo sahan leyo.
Sa.
Ma magalayo ma.
Markun afarta wali dhimana shanta shariif ma yeertay afarta?
Afarta subiga kiin ku bahay sagaalka sagaal.
Sagaalkaas.
Sagaalkaas markun hata sagaalkan geeka jara fiirib sagaalkan geeka jara sagaal gabeelo lama dhaahood yeel ere dhulka reebanka dhaabari dhaa ursihay lama dhaahood Beledweyni dhulkaas galaay hata walaa ku jeel iyo meelaha gaal jecela degin nimankii walaa ku ragday iyo taarimi degaana hubeere degaan lama dhaahood dheer ya Bilaa Beledweynaha dhaabari leerahay dhulka dhaabari dhaa urs Beledweyne luugan dhexay ya.
Beledweyne. Hatamayo ma degana.
Markuun dhulka dhaabari leerahay waxa ku guurin labadan reer hubeer may ka reey oo yaabur samaalo ya gale Dad badan oo Mirifle ka dhajar, dad badan oo Reewan ka dhajar original, laakiin dhulkaas yintaar waabka in sheegay ooy iddi Mirifle dhaliya Miriflo sagaalba mahayna naga tima hata naga tima sagaalkii maridima laakiin hiray lama borosil.
Jirible igere.
Lama borosil maya, hadamay luwaayo. Hadamay luwaayo ummad badan isku biirtoy, laakiin asal jamay ba Sarme Shariif iyo qayb kumid ah xoog lena maya ku jeedaha Barbaaraba yaan matalan yani luwaay ku kumid ah Barbaar Cadda Miriflo iyo ummad kale ku sii tir badan iyo taarata siis غير caadi ma ka jarta, hadamana ka jarta, yani luwaayna ka jarta, yani ka jarta. Markii onati labadan reer isdhadan yantaare ma jeeda, Barbaare ina jeeda. Barbaar may ka badan yaha luwaay, yantaarna may ka badanta hadan idun Sarma Shariif laha originalka ina jirta. Saasoo kale markaan hangnagada lama ganaan inteena dee lama eelgood Jilible iyo Geerida asalsho Ibrahim Waran Table suug Afgoyba eelgoodada ka taalma geliyaad dhulka higaago may kala jarteen lama ganaan ama sed ganaan dad raajir, laakiin lama ganaan la idha waa Gawaawiin iyo Gisaargudu. Gisaargudu kin sheegay Gisaargudu Xasan Shariif la ere waa gereedyaalkii oo saldanadii dhulkaas ku jirtay dadka xukumaayo. Gawaawiin shanta geedo ganaan shanta golaha joogtada ka jirtay. Gawaawiin shanta golaha joogtada iya ka jirtay. Shanta golaha joogtada maanaha Gisaargudo oo waa gereedka ku koyo, Gawaawiin oo deegaankaasi webigaasi ama dheer degti, Booron, Garra iyo Waag Dhowriyaha mardame burbure. Ama Eyle iyo Eyle iyo Gawaawiin isdhaladan Eyle isleeyin Eylada asal ah dhulkun wali dega jareer ah. Markii golayaalkaas kore Mushunguli iyo walamid iyo dad kale meelo kale hawgalan lagu reeba mucdam je yani wala ilaa dhulkun dego Soomaali dego asal je Eylu gurashaash iyo gariirishaash iyo gomartolashaash shaashkaasa wada dhalay la ere tumi lamina tumi lamaad way heejiwiine maxaa tira ka jarna maxaa tira kadaan galaafa ku bilaw ilaa Gabrada ilaa Shiili Makana ilaa meel reer Ciis dad ku adarga ilaa webigan Dhoobi wali degan todobada oboy Hasan Gubi Khayr Miriflina kadanya oboy Hasan Gubi Khayr dad arlaan saanay ku midi yalla ere oo xerar bulus kula kooy Mirifle ku midayso markuu salay buu sagaalkiin ku bayb kan hata jar.
Kii hore ikan markun waaba shalay.
Shalay ha, laakiin kaasa wala hata dhisma kaasay ka dul dhismantay ugu yad yani sagaal kun Kan faracu kaasa asal hay kan mid walba asal ku ah.
hata farac kan farac. Miriflegana asal farac leeyahay.
Miriflega asal farac, laakiin us mayl raay maadaama us axlaab may buhata nimankan hata shaab sagaal kun hata Miriflo saacadun tan ah.
Okay, xadiiskun arabu walaan ka wareersan Soomaalida dhan hata iska wareersano le ilaan Soomaali dhan hole arafana walba haada fadi hobla arawna adiba nin sheegas reewon ama Digil Mirifle ama mayla raay sagaal isiyed wali fadaanka sheegana dad ana saadayo.
Nacam.
Xadiiska shay nin galb saxiix iyo daciif yahay oo munaasib.
Rumo.
Sax.
Dad inaskooyo, laakiin inaskooyka asala leeyahay, inaskooy kasta Asala leeyahay.
asala leeyahay.
Magaalada Xamar hata argaas laan kuwa bilaabay wala kale wax la degi.
Ha, macnaha war Soomaali dhan la qabto moolayo la eme.
Mayo lama walku ku badan yaab, walku ku badan yaab qabiil sidiisba shucuub wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila ya Ilaahay shucuub qabaa'ila lere gesaad kordhiiday jirta. Sheekh Madkariin Maal Xasan Sheekh lehra beledkum degan yamiil ururka un lahada jenlaniska kooy lan ogaadeen ho Sheekh Axmed lehra jaamacad islaamiya xadiidka barad ilmu xadiidka baradi caalim jeylahay yamay ku fokatay Raxween waxa isu tagay wa Sheekh Axmed Kariim dhirfay ma eray, Sheekh Axmed Kariim Alxasan lancaan waa dhirfay ma eray, Sheekh Axmed raalahaw aday eta er ogaadin hayr ay kuet absami kuwa ay kuet harte era moji mojan Abdullahi ogadin kablalax daarado ilaler oboga Daarado Ismaaciil ma ahaa. Nacam, kitaab ma kitaaleer tafaasiirta iyo axaadiista kista kasaana ba yani Ibn Jariir Dabari lagu helay ma Ibn Kathiirka kayaala ma Fathul Qadiirka lagu helay ma Bukhaari, Muslim iyo Tirmidhi, Abi Daawud, Ibn Maajah inta kayaala mise Bayhaqi lagu helay, Sunan Kubra Bayhaqi lagu helay mise Daaraqutni Abulxasan iyo kitaab lagu helay ma Musannaf Ibn Abi Shayba iyo mise kan Abu Bakar Ibn Abi Shayba lagu helay mise kan Cabdirazaaq ibn Sancaan ya lagu helay koob may ku helay oo se ka ogaatay aw kay la in sheegay aw kana in sheegay aw shil in sheegay aw shil aw shil in sheegay oo yo layb sheegay ha saacad dulug bila waxa dulgeeda faki waajib
Dembi oo gali.
Dembi oo gali. Ana Maxamed Kariim Alxasan Ali ree abtirkay Yintaar id Mirifle Maxamed Reewanga gale. Raxweyn wax jira ma erna lan kasta raxweyn wax jira ma er hadulgeeda adduunyo la siyatun karbaash loo waay aakhir loo er may weele rey aw ka saadiq ya kwelan thiqe laga kala soonado koro kaweele aadan cafiifi kaweele awooda cafiif qof cafiif dhoorsan adin lang nasiib xalaal ka dhalada iska weele ana wicila iyo weele awkay kadaaba kaweele awooday qof dhoorsanayna zaanida kaweele sama jargaraas aniba abtirkay an hata kiil hadalo an iidan abat abtirkay maxaad reewma gale kii ka gale dad badan ba gale dad badan maxaa tiri ba abtirjo maxaad reewan gale si dad badan hata reewan ka jiran abtirjo galo maxaa tiri galo silayo. Marka qabaa'ilkan Ilaahay rabbigee suubiya wal dad shughulka leeyma in yeeda Soomaalida fahanto fade qabiil Ilaahay suubiya shucuubtan Ilaahay suubiya wal dad shughulka leeyma. Mathalan hata taariikhda Islaamka markaan akhrinay may ogaanay Nabiga Ibraahim alayhi salaatu wasalaam khayr raxmaanka imaamul anbiyaa wal mursaliin abul anbiyaa cajam aari iyaa ku jeeda shucuubta aariga la raa ku jeeda Iiraan iyo Oroba magaan la rooga Indu Orobiya abtirsima bani aadamka marka la tiraa way saam nooc gale aariga ku yihiin Iiraan ku jeeda. Nabiga Ismaaciil islaanta dhalay way Haajir waa Qibt Masar ma garanay hadii ba wareegday Aqbaatu Misr Aleskandariya degaan dadkii Fircoon ku dhaladayo dadkii unugii Nabiga Maxamed Ariishi Ibraahim ayis Maariya tul Qibdiy la raa Qibdida tab deganyin xaa inu nooxi dhale lan aari ilan qibdi may unug isku dhaleen ahlu tawxiid unugii abul carabi waa Nabi Ismaaciil abul carabi waa Nabi Muhammad Nabi Ismaaciil la gale lanki hata er Nabi Muhammad maadaama Nabi Ibraahim maraw Nabi Ibraahim abtirshay galaw Ibraahim na Azar galaw korkaas galaw Iiraan ku jeedi carab ma e Nabi Muhammad lanki raata kufriya Ilaahay bay carabi sheegay Quraankan carabi la sheegay luqadda carabi la sheegay nabaga carabo lankeer fiirad banu Israa'iilka hata Nabi Ibraahim dhalay ma carab ma eh Nabi Ismaaciil wala sii dhalayna carabo nabaga ba ku mid ah lanka rasuulka i Qurayshata carab ma er kufriya moor isaan ku ba ridaawe in la ogaado lafada markuun lamba meeliseedo iyo reewn haddii waa niskooyey ay lankooyo sida inaskooyga lanko lankooyo lanko lanka kooy baahan yogda Lanka kooy baahanyi oomanyi nooganyi Meel dego fade rafaasanyi ay lankooy Isku koyo ma dhiyaas meel bahagooya walka dhimada lagna maseedo meel languwina lagma maseedo langawin hayn ma sheegala marka taas daraadiye Hawiye inaskooy dira inaskooyt Daaro inaskooy cid kasta oo Soomaaliya waa inaskooy inaskooyga Soomaaliya kulli jana iska dhex yaacsanta sunni Ilaahay ma unaynin gaare ma caalamka kulli saas laakiin dadka ilbaxga ah xadaaradda leh hawad ilbax ban xadaarad weeldhat nabad basuubid noolna suubid Lankaas kinkoy kinkoy hooba jabta mugaayida badanta lankaas koo tabay hatan meelo kale ka beeray Gaal jar aan leeyo gaal jar meeli daaga minas koyso.
Lankoyo. Meel dego fade. Lanki lankoyo. Lankasta.
Hob abaarsatoon hata meega raw dhomeen ba silay. Laakiin may meelan diido meeta asalba malle dir idaarood i Hawiye iniskooyo iyada galado nabo gardaro may golo dhaxban iskoyn may isbedelaan anta afgaar kadan hat ma dhaqan gaar ilen markuu lan Ilaahay uu may jaro an hat eedin an hat inta fidhi Ilaahayba ma ku uun hatoob leer.
Dembu.
Dembu saasa la mid at lanka Hawiye ma jar er dembaaw, lanka way Daaro Ismaaciil ma jar er dembaaw, lanka Dir ma jar er dembaaw. Dadka dhan jaran walan jarna laba ma sheego langna ma dhalaaya dhunugan dhalna wal ma dhalaw.
Laakiin asali farac jar.
Asali farac jar iyo xilfi jar gabil sisba afraad ka kooban originalka oo xididka nujiga koowaad lankooyo maaha ibnu ukhtil qowm wal eriitin dhalla adaatoob eriitin lanku heewiye ka dart heewiika meelo ka dhuumad awlaad ay sameed ha korsat ay sameed koo mid nagadan sheegad ma raw adigoo midayn xadiis rasuul ha koror ibnu ukhtil qowmi minhu lama shay maaha. Kan saddexaad lanki oonat eed ha ka jeelada maslaxad iyo mabda lehre mabda ha kiiraa maslaxad ha kiiraa ha kiibiiro. Kan afaraad dadkii la lahaaday geeglis lahaaday dad lahaaday hob jaran oo aad xurayd oo wagaalka xureen koomidii qabiil afartaad cunsur ka kooban yahay. Qabiil kastuu maayo wal oo dadku gaare ma weliba ma yaraaday markii dambe dadka originalka yaraaday may badday axlaafta badaa sunna Ilaahay lagna ma bedel karo.
Maasha Allah, eed iyo eedan mahadsanyihiin Sheekh Aadan Sheekh Saciid. May ku dherigowsaan horraamisinka sheegi bad sidiiba walbadan ka jara bad maga matalaano, laakiin lan cilmo laawo Ilaahay meela raaysa cilmo jeen ziyaadi caafimaad iyo allan dhaafa. Barnaamijka koley gebagabu oo biisin meela raay wal su'aala qabtan ma ho kala gabagabana barnaamijka. Sheekh Aadan hoob walka darsadaas gebagabu barnaamijka.
May walba maka daro. May ka daray casharadan ha socdan hadafkan maxayn gabaa'ilkan usuule iyo una sheeg hadafka, laakiin jid una marahayno jidkuna marahayno may buaha anaata may kin sheegay gabaa'ilkan marka unata tiriyaani nooc kasta lena maaha. Boqortooyadan ku asaasantay ku hana qaadi Afgooy oo Geladii ah ee boqortooyadan ku hana qaadi loo ganaane ilaa gumaysiga ku kooya wadanka xukumaayeen yaa maha ku jeedana gabaa'ilka aan hata sheegay. May kala jirta boqortooyaal kale eylinatay boqortooy hayti eelay boqortooy hayti gooni ku hadala doono insha Allahu tabaaraka watacaala. Eediyada mahadsanta.
Maasha Allah, jazaakum Allah khayr. Barnaamijkii Wahad Weelad intaa ka gabagabaana geeka anoo Abdullahi Sheekh Saaya siina dirasay Sheekh Aadan Sheekh Saada martiin kahay kamermaanada geeka fara badanyin yoga isku duuban maylana saas in nabad mado kale imadalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.